Iyadoo shalayta aanu booqanay deegaanka Cagalaaye ee degmada Yagoori ayaa waxaa deeq degdega gaadhsiiyey wasiirka kheyraadka biyaha oo kaashanaya shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ee fadhigeedu yahay magaalada Laascanood. Waxaana deeqdaasi qaybinaysay hay-adda SVO iyo xubno ka socday ururka saxaafadda gobolka Sool iyo telefishinka Som News. Waxaana deeqdani ahayd mid lagaga jawaabaya dhibaato lixaad leh oo dadkaasi ay shalay sheegteen, waxaana la gaadhsiiyey biyo macaan oo laga qaaday warshada biyaha safaysa magaalada Laascanood iyo karaatoon caaniliida oo loogu talagalay in caruurta loo qaso. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dadkii iyagu aan halkaasi kula kulannay.
SVO oo deeq noo keena halkaa maanta na soo gaadhsiisay biyihii iyo caana liidadii, iyo waxaanu halkaa mahad uga celinaa wasiirka biyaha ee Somaliland. Inta waxaa naloo keenay biyihii, caana liidadii, tallaalkii carruurta, wixiiba way soconayaan maanta. Biyihii macaanaa ee ay meel fog laga keenay deegaanka, biyihii dhammaan ka yaraadeen, biyihii macaanaa, biyihii warshadoo deegaankii intay ka yaraadeen biyo macaan oo warshadeed naloo soo gaadhsiiyey.
Loo yimi shalay, waa naloo yimi. Dabadeedna mahad waxaan ugu celinaynaa dadka dee aanu warka naga soo qaaday ee dee na soo arkay, dadka dee ayaroo gabana. Dee mahad waxaan ugu celinaynaa biyaha macaan iyo caanaha iyo dee waxtarka noo soo dhiibay. Walaale, waxtar fara badan oo kalena waanu ka codsanaynaa, waanuna ka rabnaa. Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen mahad baanu u celinaynaa, alxamdulilah, alshukur.
SVO waannu u mahadnaqaynaa, waxayna na soo gaadhsiisay biyo iyo dawo iyo caano. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka biyaha ee Xuseen ee Somaliland yaanu u mahadnaqaynaa, iyo shirkadda Golis, isgaadhsiinta shirkadda Golis yaanu u mahadnaqaynaa. Alxamdulillahi rabbil, mahadna Ilaahay ba iska leh.
Shalay laydiin soo gudbiyey carruurta yaryari ay gaajada iyo haraadka iyo, ma garanaysaa, macaluusha iyo cudurrada ay ugu dhinteen. Maanta waxaan la soo gaadhnay biyo macaan oo waayo shalay waxay yidhahdeen waxaa noogu daran waa biyo iyo caano aanu carruurta u qasanno, haa, oo waxaannu siinaa ma jirto. Maanta intaas alxamdulilah biyo macaan oo warshadda Saafi aan ka soo iibinay ee magaalada Laascaanood baa maanta halkan aanu ka qaybinay, iyagoo wasiirka khayraadka biyaha iyo shirkadda Golis ay SVO ahaan noogu soo wakiisheen inaannu dadkii gaadhsiino annaga iyo qoladii saxaafaddu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa daawanaysaan biyihii oon shubayno, waa daawanaysaan dadkiioo, ma garanaysaa, hadlayo u mahad celinaya dadka islaamka ah, hay-adaha dowladda iyo xukuumadda. Waxaan ka codsanayaa in dadkan weli wax badan bay u baahan yihiin lala soo garo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa tiim iyaguna maanta yimi, hay-adda ARC ka socda oo mobile teamkii caafimaadka ah baan iyaguna u mahadnaqayaa. Markay warbixinta daawadeen horena meesha u yimaadeen, tiimkaana aad baan ugu mahadnaqayaayo maanta halkan yimi si ay dadkii u daaweeyaan aanu shalay qayladhaanta ka dirnay. Aad baan hay-adda ARC na ugu mahadnaqayaa, insha Allah bidnillahi alkarim.
Annagu intii ay socotay abaaruhuba haddaanu nahay ARC International waanu ka qayb qaadanay, weliba qaybta caafimaadka iyo biyaha labadaba aad baanu kaga qayb qaadanay. Annagu mobile teamka Laascaanood baanu nahay, MCH ka wareega mobile teamka magaalada Laascaanood. Hadda ka hor baanu nimi halkan, hal mar labaadna waan ku soo noqonnay. Qayladhaantii ay noo soo dirtay SVO oo observation waday iyo abaaruhu ay u saameeyeen deegaanka, waana ka jawaabnay. Haddeerna tiimkii waa yimi, waa shaqaynayaan, dadka dhan waa loo shaqaynayaa. Dhimasha ka dhacday meesha oo caruur baa ku dhimatay oo macaluul iyo wax la yidhaahdo jadeecadii oo outbreak noqotay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ciddii wax ka geysan karta caafimaad, biyo iyo cuntaba inay si degdega ula soo gaadhaan dhammaan meelaha ay saamaysay abaartu. Caruurtii aad iyo aad bay u daran tahay, xanuunaad dilaacay aad ogtihiin abaartu inay sababaan. Measles baa ka mid ah, jadeecadii, diarrhea, caruurtii oo u dhimanaysa fuuqbax iyo shuban, malnutritionkii baa iyana isna jira. Dhibaato aad u baahan baa jirta, maalin kasta loo dhimanayo. Hortaga oo la tallaalo, inay tallaalaan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan cid kasta wax ka geysanaysa iyo maamulka hay'adda ARC xafiiskeeda Laascaanood iyo meel kastoo ARC ay ka shaqaysaba. Waxaan u sheegaynaa inaanu kala howlgelano.
Cabdikariin Olol, Somaali News, magaalada Laascanood.